لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله كثيرا، وسبحان الله. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Waxaan maalinta weyn ee Ciid Alfitr hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu bishii Ramadaan aynu soo soonnay, soonkii iyo cibaadadii iyo dhammaan acmaashii saalixa aynu samaynay in Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, inuu madar khayr qabayna siiyo. Shacbigayga waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabaddooda iyo midnimadooda. Nabaddu waa nolosha, noloshuna waa nabadda. Midnimada shacbigu muhiim bay noo tahay. Dowlad hana qaadi kartaana ma jirto haddaan shacbigeedu midaysnayn. Duruufo badan baa dunida ku xeeran maanta. Waxaa koow ka ah inaynu nabaddeenna ilaashanno. Waxaan ugu baaqayaa shacbigayga, gaar ahaan gobollada Sool iyo Salal iyo Sanaag, inay walaalnimadooda iyo nabaddooda ay ilaashadaan. Wixii shaydaanku isku diray ee wax kala gaadheenna, waxaan ugu baaqayaa inay u soo noqdaan nabadda, ergooyinka nabadda ee joogana aqbalaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan. Ilaahay wuu adkeeyey dhiigga qofka muslimka ah. Ilaahay muu barbarin. Roobku wuxuu inooga raagaya waxaa ka mid ah, intaasoo jeer baynu roobdoon akhrinay dhammaanteen, Ilaahay baynu gacmaha kor u taagnay, haddana dhiig baynu daadinayna. Dee markaa dhiiggaas la daadinaya, dhibaatooyinku keenaya waxaa ka mid in roobku inaga raago, in abaartu sii socoto. Waxaan ku baaqayaa in nabadda aynu adkayno, ciidamada ammaanka la shaqeyno. Maanta dagaal baa dunida ka socda. Dagaalkaasi dunidoo dhan buu saameeyey. Marka hore waxaan ku baaqayaa ganacsatada iyo xukuumadduba inaynu waxaynu kayd haysanno aynu kaydsanno, hadday shidaal yahay iyo hadduu raashin yahayba. Waxaynu ognahay maanta inay adag tahay in sidii hore maraakiibtu u timaado ama u shaqayso. Meelahay soo mari jireenna dhibaataa ka jirta. Marka ganacsatada, Ilaahay ha barakeeye, waynu u mahadnaqaynaa, waayo nolosheennu inta badan iyagay ku xidhan tahay, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay.
Laakiin iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay xilliyada adag, dowladnimaduna way faraysaa, inay shacbigooda isgarab taagaan oo ay ilaaliyaan nolosha ninka miskiinka ah ee muwaadinka. Waynu ogollay maadaama ay noo shaqaynayaan inay waxay keenayaan ka macaashaan. Dunidu maanta qiimaha raashinka iyo shidaalka iyo badeecadahaba saacad saacad baa looga soo daayaa tiifiyada. Waa run, shidaalkii wuu qaaligaroobay, laakiin waxaa la doonayaa intuu qaaligaroobay wax u dhigma inay ku daraan ganacsatadu oo aanay wax ka badan ku darin. Tusaale haddaan bixiyo, metric tankii shidaalka ahaa waxaa laga yaabaa inay maanta ku kordheen $20. Metric tankuna waa shan foosto ama waa lix foosto. Marka dee loo qaybiyo $20 shan foosto, waa $4 foostadii. Markaa ganacsatadu dee hadday toddoba saaraan way fiicantahay, laakiin waa inay 30 saareen. Waan wada socon doonaa ganacsatada oo mahadnaqaynaa. Aynu ilaashano waxaynu faraha ku hayno maanta oo aynu ku fara adayno, waayo badxidhan baa jira. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dhammaan colaadaha dunida uu nabad ugu bedelo. Somaliland maanta waddan la aqoonsan yahay, marka waxay diyaar u tahay Somaliland inay nabadda caalamka iyo joojinta colaadaha ka qayb qaadato haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga oo aan ku celinaya mar labaad inaynu Ilaahay barino inuu Ilaahay roob badar qaba inoo keena. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan una sheegayaa dalalka dunida in Somaliland ay dhammaan dunida saaxiib la tahay, gaar ahaan dalalka ay jaarka tahay. Si wanaagsan baynu ula shaqaynaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka oo inala soo tukaday. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib ku dhow Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa wixii horumar ah iyo maalgashi ah ay dalka gashadeen. Insha Allah wax weyn oo intaa ka badanna waynu ka filaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Somaliland dhammaantood. Waxaan uga mahadnaqaynaa isgarab taagga ay xukuumadda mar walba isgarab taagaan. Insha Allah waxaan is leeyahay Somaliland khayr badan baa u soo socda, dhowaanna wuu soo socda. Aynu ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak.